Isbeddelkan ku yimid qaadka imaan jiray Garowe ayaa ah dhanka qiimaha lagu gado oo kordhay iyo sida uu ku imaan jiray magaalada oo isbeddel uu ku yimid kadib markii madaxweynaha Puntland uu ku dalacay canshuurdhaafkii dowladdii hore u samaysay. Jaadka ayaa hadda ka yimaada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halka markii hore uu garoonka diyaaradaha Garowe uu ka soo degi jiray. Waxaa isbeddel dhanka bulshada ah laga dareemay gudaha magaalada. Shacabka qaarkood oo aan la sheekaystay ayaa ka gaabsaday wax muuqaal ah in laga duubo, balse waxa ay la wadaageen xogta qaadka, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan amarka dowladdu ay uga joojisay canshuurdhaafkii horay jaadka loogu sameeyey. Waxay sheegeen in laga raystay sawaxankii qaadka, inkasta oo magaalada weli la keeno. Dhanka kale, haweenka jaadka iibiya ayaa ii sheegay in uu kor u kacay qiimaha qaadka la kala siisto oo hadda aan saas loo gadan, isagoo iska yaala kabarada kadib markii uu qaali ku noqday ragga cuna. Tusaale ahaan, niicda qaadka loo yaqaan ee ugu yar, sida ay sheegeen haweenka qaadka gada, waxay hadda ay maraysaa 125,000 oo shilin Soomaaliya, halka markii hore lagu gadi jiray 80 ilaa 90 kun.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga qaadka, qaadkii oo nalagu qaaliyeeyey, qaadkii oo aan raggii lacag haysan, magaaladan lacag oolin, oo Deni qaadkii cashuurtii kordhiyey. 3 beri baan kaa wadaa, 3 beri baan dab iyo horeyba u wada. Ciduna ma rabto, nimankii lacag ma haysto, qaadkii qaali baana lagaga dhigay, dhebel baana lagaga dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo Deni u sheego inuu qaadkaa naga jabiyo, cashuurta naga jabiyo. Ciduna naga gadamayso. Nimankii magaaladii lacagi ma taal, raggii lacagi ma taallo. Niicdaanu 100 siinanay 125. Waxaanu rabnaa inaanu dawladda ka hadalno, inaanu nidhaahno qaadkaa nalaga jabiyo, cashuurtii waana lagu qaaliyeeyey, diyaaraddii noo soo degi jirtay nooma soo degto. Waxaanu rabnaa in qaadkii nalaga jabiyo, lacagi ma taalla magaalada. 3 beri baan kaa wadaa, 3 beri. Airportkii waa la diiday inuu qaadkii ka dego. Waxaan rabaa shaqo fiican baa Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahayna siiyo. Haa, waa iska daynaynaa oo raggiina biilaan oo guryihii aanu fadhiisanno.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.